Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Waa ogtihiin doorashadii lela sugooyaa, mar walbo doorashadii lela sugooyaa, wax hagaagoy ma leh. Guddiga doorashooyinka waxay leeyihiin ya waa soo gabagabeyneynaa, muddo 2 bilood ayaga len sugoonaa, maalin Isniin taariikh hebel ay soo gabagaboobayaa la dhahoyaa. Markii Isniintii la gaaro, taariikhdii la gaaro, fashil waayo, wax miyaalo. Jini maana laga balami hooyaa, marka jini maana laga uumi hooyaa. Balanta waa socotaa le, waa socotaa le, wax hagaagoy ma ujeedne. Qoladii Hotel Jazeera waa wataan ikaba hooshooda, qoladii Hotel Digaalane wax walboo la qabto ballantii waxay noqohoosaa wax jini la uumi hooyo camal, waa baaqo hoosaa leh. Dadkii si maalin walba loo dhahay beri waaye, 2 bil ka bacdi waaye, Isniin waaye, taariikh hebel waaye, waa noogeen shicibkii indhataag iyo dhegtaag waana dili. Wax hagaagoy ilaa iyo hadda aan ujeedno male. Marka inteena laga haystaa, inteena laga haystaa? Faataxada waa isqaba la'dahay, waa isqaba la'dahay.
Doorashada.
Doorashada ay ku beegnay shalay toole oo guddiga doorashadu ay hore waasteeyeen, runtii ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka siyaasadda daneeya waxay ku tahay niyad jab. Guddiga doorashada waxaa moodaa wax maalinba in waraaq loo dhiibay leeyahay sidaan sameeya. Marka runtii anigu fakar ahaan waxaan qabaa guddiga doorasho inay noqdaan guddi doorasho go'aan leh oo ummadda Soomaaliyeedna ay u arkaan guddi doorasho oo ku dhiiran kara waxa ay qabteen iyo ballanqaadkii iyo sida lagu soo xulay, inay dhexdhexaad noqdaan oo ay go'aamo qaataan oo ay ka madax bannaanaadaan waxa loo dhiibaya iyo waxa loo meerinayo. Marka waa nasiib darro kolley dee doorashada Soomaaliya xilligeedii ku dhacday ahayd.
Qaban karaa marka koowaad, maadaama uu wakhtigii loo qabtay in senatarada lagu soo xulo ay shalay 14-ka bisha ay ku ekayd, waxaa lagu qaban karaa in lagu qanciyo dhinacyada kala duwan, musharaxiinta, bulshada Soomaaliyeed, wax rasmi ah dowladda Soomaaliya oo baawarka koowaad, awoodda koowaad u leh inay bulshada isu keento, in si ugu dhaqsiyaha badan looga howlgalo sidii la isugu keeni lahaa, bulshadana looga dhaadhicin lahaa maamul goboleedyada in doorasho loo dhan yahay la qabto, iyada oo waxaa weeye aan laga tegaynin qofna aan laga tegayn musharaxiinta, maamul goboleedyada, dowladda. Awoodda koowaadna waxaa iskale dowladda, waayo qof walba waxa uu fiirinayo oo muraayadda uu iska arkayo waa dowladda. Wey muraayaddaas dowladda dhexe oo qof walba uu iska arkayo baa waxaa la rabaa dadki inay liidhgareeyaan oo hogaamiyaan, kuna hogaamiyaan waddada saxda ah oo isugu yeeraan odayaal dhaqameedyada laga dhaadhiciyo, dadka musharaxiinta laga dhaadhiciyo, la isugu yimaado, saasna wixii xal ah lagu raadiyo.
Alxamdulilah walaalayaal, mahadona Ilaahay baa iska leh oo howshan maanta aan qabanay Ilaahay noo fududeeyey. Mahaddan Ilaahay baa iska leh, alxamdulilah. Iyo dadaalkay bixiyeen walaalahayga maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Cumar Finish horta macdiisaan idin sheegaa, meeshii loo dhibi warka ma imaanaya, kala bax waay, kala bax. Haddii ma qashid Cumar Finish allah macna kalaam Finish waxa waay, waa dhammaaday waay, dulmigii waa dhammaaday, xaqiyaa soo daahiri waayo. Waqul jaa alxaq wadahara albaatil. Sidoo kale waxaa sharaf weyn ah guddoomiyaha degmada gobolka degmada Kaaraan Abshir, asagana Abshir Kaaraan magacaan isagoo yar ah u baxay, cayaar ma aha magac, magacii masiiba maalinay baxdaan lahayd. Kaaraan isagoo yar ah u baxday, lianna guddoomiye Kaaraan asnaqa doono aa Ilaahay u xukumay. Alxamdulillah, waanu ku mahadsanahay. Iyo waxaan kaloo meeshaan mahad ugu jeednaa waaxda Cabdiraxmaan Xoog Yare, Cabdiraxmaan Xoog Yare iyo dadaalka iyo walaalkeyga Macow, maasha Allahu tacaala. Iyo sidoo kale waxaan meeshan u sheegaya raggii waxna la qabteen waa wallahi habeen iyo maalin nala fikirayaan. Sidoo kale meeshan waxaan hambalyo ugu jeedinayaa walaalkeyga Khaali Macow iyo Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, ay ugu dhiirigeliyeen, ay dhaheen maanta ma u baahantid in lagula socdo, kaligaaga soco, cid ma u baahantid, dowlad xaq xalaal ah jirta.
Guddoomiye wuxuu yidhi iyo xildhibaankaba, war shaco soco, waxba ha ka baqin, Ilaaha garabkaaga, meel kastoo joogta nin walaalkaagaa joogaa, xaqaaga banaankay taalaa. Taasna ogaada. Cabduqaadir Khaali Macow iyo Cabduqaadir labadaa waxay ugu dhiirigeliyeen socda, wax niga wax aad weynaysiin male, xaqiina meel kastoo tagtaan Soomaali mid wey. Waxaan sheekooyinkan la sheegay dhan dibadda u tuura. Aad iyo aad baaraka Allahu fiikum iyagana iyo qoomiyadda Banaadir iyo maasha Allah raggaa waxay dhaheen Abuukaro wad guusha waad gaaraysaa. Alxamdulilah, maanta waxaan aad ugu faraxsannahay, ugu mahad celinaya dadaalkii iyo raganimadii aad inoogu garab istaagteen iyo inta kale dhiman waxa ka maqanow hurdada ka kaca, wixiina banaankuu yaalaa. Cumar Finisha meeshaan jooga, warka waa kalagala baxa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra.
Waa tahay. Horta dowladdu waxay leedahay ciidan fara badan oo magacyaal leh oo hadba macnaha ciidanka lagu kala garto. Haye, hala kala garta maxumo, laakiin hadda labada ciidan oo zaa'id loo magac hayo oo meel walba loo wado waxaa waaye ciidamada Haramacas iyo Gorgor. Ya labadaas ciidana magac aad iyo aad u weyn hugsan yihiin. Waa la yaaban yahay. Marka waxaa lagu yaaban yahay, waxaa la leeyahay ciidamada Haramcas meeshaana laga wadaa, Gedaa la geehaa, meeshaana laga wadaa, dhinacaana la geehaa, meeshaana laga wadaa, waxaa la geehaa Balowdeyna la geehaa, meeshaana laga wadaa, aada la aadaa, meel walba ciidamadii waa la geynayaa. Markii hore waxay ahayd markii raashiin iyo deeq iyo la keeno, goboladu waa iska maseeri jireen. Waxay dhihi jireen, maxaa jira annaga raashin manoola sii hoyba, annaga maxaa lagu keeni waaye raashinka? Laga soo gudub abo, sheekada sii hore ma aha, waa la soo mooday. Ya dowladda Koonfur Galbeed waxay tiri ciidamadan meel walba la geehoyo anakaabu u baahanay ciidamada Haramcas ma anaka noo la keeno. Raashin waa la moodi, raashin waa la moodi, ciidanaa la joogaa. Marka ciidanka unukaaba u baahanay, anaka ma noola keeno. Waa taa idin balbalaariya. Marka hadalkaas he idin balbalaari, a idin muufmuufay, a idin kala dhigo sababta dowladda Koonfur Galbeed siiba Xudur dadka ku nool waxay saas u dhaheen. Waxay tahay arrinta faraha waa ka baxday, go'doonay ku jiraan, raashiin male, saliid male, caleen shaahi male, kan male, kaas waa dhammaaday. Magaaladii wax ma soo gelooyo. Magaalada Maxaas wax soo gelaynin? Marka baabuurkii soo galo waa la holciyooyaa, wax loo ogol yahay inas agtooda gaara male. Marka dadkan dhinacan oo waxay dhaheen oo goboladan kale ayagoo telefoon wataan, ayagoo wax wataan, oo hal arag magaaladooda baabuur soo gelooyo ka baxooyo, jidadkooda u furan yihiin, a ciidan loo geehoya. Anagiyo go'doon ku jirno, jidkii naga macnaha naga xermiyo naga rafaadsan, ma noola soo diro ciidankaas jidkayna anoo falaane, baabuurta anoo soo maraane, raashinka anoo keenaane. Ya maxaa meelo kale loo geehoya? Haddii la fiiriyana runtood waay. Waxaa macquul eh hal ciidan oo Haramcad hadday arkaan inay ku booday, ay dhahaan, "Abo, abo, kaali wadadan noo fal." Marka meeshaan waxaa ka socda kow raashiinas ahay, war unuga manoola keeno, hadda waa dhammaatay raashiin. Ciidanka anaga manoola keeno, jidka anoo falaane, wax aan cunna iyo wax aan cabna aan helnay. Saasay taagan tahay sheekada.
Inaa meelaha qaarkoodna ciidan lagu daadgureeyo, dadkii u baahnaayna ay la-yihiin ciidankii. Ciidanka wuxuu u baahan yahay qofka inuu helo, inay dadku helaan bay u baahan yihiin, meesha culeyskana ay dadka kaga saaraan. Halkaasaa dhibaatadu ka jirtaa. Meeshii u baahneyd baad ka kaxaynaysaa, meel aan munaasab hayna waa geynaysaa. Waa nasiib darro midii ugu xumay.
Iyadoo maciishadii dhammaatay, beledka walanyaalna iyo waliba la kulmeena gubki lamaad oo la ganacsatada yaab ganacsato isku danyar ew ganacsato intan ka noolaytiyo meel raayso dekedan qabna hoolkalan qobadaan wala yo ka noolin waliba beer i ganacsi la eh hatana jid hirina anka darsanti waliba nagdeena macnaha madan culayskii shoo iyo xilligii roobkii oo laku bahaw walaa yaro haysadeen yo walka darsadan. Markan intii dhibaatada lan walba meeliska saamayto nagati.
Reer Xudur waxay dhaheen, anaga Fiidiyoyaasha ama telefishinada ama mobeeladayna ama raadiyayaalka markiin fiirsaheen ciidamadan ammaantooda say u yaryar yihiin iyo say u fudud yihiin iyo howl walboo loo diro oo dadka dhan ay gacan ka taagan iyo ka waa fulihayaane, iimaankaaba naga kacay, iimaankaa naga kacayo. Waxaan rabnaa ciidamadaas yaryar oo gaagaaban inaa noola keeno, waddadii ay noo falaan. Runtooda waay, maanta dhan raadiyihii dhigta ku hayaan, waxay maqlaayaan ciidamo hebleba ayaa meeshaas la geeyey, ciidamadii waxaa la geeyey Haramacad, ciidamadii waxaa la geeyey oo meesha soo xaliyan. Ayagiina dhibkii waa ku bati, say u dhegeysahayn iimaanka ka kacay. Alultimu banaanka iskeeneen, waxay dhaheen ciidamadaas anaga anoola keeno, waddada anoola falo. Waa tahay, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii iyo riwaayadii Guuxa Dadweynaha. Maanta maxay ku saabsan tahay horta? Guuxa Dadweynaha maanta waxay ku saabsan tahay riwaayadda. Horta xilli doorasha lagu jiraa, Maandeeq waa la furoya, Maandeeq saddexdeeda dalaaqaa la maqashiiyoya. Horta aniga waa yaabiya, Maandeeq le lagu jiraa, Maandeeq le lagu jiraa, Maandeeqda yaawaaye? Geber miya? Weligey maba arkin. Wiil miya? Waxa miya? Ma ogi, been ma sheegi kari waxay tahay ilaa iyo hadda. Maandeeq waa la furooyaa le maqlooyaa, heblo waa mehersahayo, Maandeeq waa la furooyaa, heblo waa raja'a kale. Marka riwaayadda waxay ku saabsan tahay Maandeeq waa la furooyaa, ila daawada marka.
Ey, tan waaba tan doonayba. Wacanay waaxdaydii midigey, bal warkayga qaado, wanagayga hooyo. In badan baan ku raadinayay, tuulo iyo meel baan ku jirnay, laakiin maanta waa number one-kii aan helayba. Tan mooyaane tu kalaba mari mayso. Naabal xaggan u jeedso, naabal soo jeedso, naabal sii jeedso. Yaa waaba yaabe, xabiib, ila hadal dee, waa kan sugaya saadaalinaye. Bal geestan ka istaage, waayo waan ku sugayaa dee. Maandeeqay, aduun baan meesha kuu taaganaya ilaa qiyaamaha, waan kula joogaa, waan ku sugayaa. Okay, bye bye.
Wallahi shaleediya, wallahi billahi, maanta bab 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 ay helo kor ababa kan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In waran abay may faylaa? Maasha Allah, alxamdulilah. Hor salaanga kiin teegi markan ka horeys, alxamdulilah. Uskan intaa teeganya maa bilaan weyl er horta kunga kuda saxalaa kala baas meere ilaa iska teegina difa dantay ku hadala ma inka jiraan. Hay fif usan hay fifiyo masira hay fifiiriyo bas ana dantay ka hadala jecelka oo ka wiil way kiin suubiyay eeda kin jeeliyan dahaba kin gade ya adduunyada wal kasta aad jeela fadhigaa kin kusheene biisamsama kasiye walaalay ka jeeli guurka in ogolaaw jecelka sadan haaya iska fadheeday fadheeday ki jeeliya kare abay. I love you, la'aanta ma noolaan karo ya luula ki siye biizamzama ki waraabe ila hadalku tuuge koo helila halkol mar mi arto ku tuuge abay. I love you, I love you abay. Jecela kin qobo wa ila qoboyta abbaan aha ya horta argahayta kan argahayta horta ilaa ila hadal ana jeceelka aad kiin oo koo kudaran kiin qowaad ert maana kasiyaw laakin gacanta laakin adiga kiin gadi inka godonsi ilaa ada maar jeceelka aan kiin qowa adan in qarit inaad jeeli markaad la kasiyaan maana koo tawa un gidaalaal fadhiya geeg haa wa iskala fadhiya geeg gacanta ele ku haaye kan.
Ya Maandeeq ahaa, Maandeeqe, ma fiican tahay? Xalaaley ma dhunto. Maandeeq, ii war abaayo. Maandeeqe, walaalay, muddadan dhanaan ku raadinayay. Ii war xaaladaada, ma fiican tahay? Maandeeqey, aroos waxaan kuu dhigaa oo xur iyo xalaal ah oo adduunka dhan ka soo qayb galayo oo eheladaadan raalli ay ka yihiin. May, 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 Maandeeq, maya, aniga mid ku caburinaya ma ihi. War aniga fiiri, aroos fiicanaan kuu dhigaa oo xor iyo xalaal ah oo raalli laga wada yahay. Ciidan waxaan kuu yeelaa cirka, badda, dhulka kaa waardiiyaan, cadow ku soo hujuumi maayo. Maandeeq, i aamin, aniga igu kalsoonow, xor iyo xalaalan kaa dhigaa aniga oo cid kasta kugu faraxdo. Meherkaaga waxaan ka dhigaa one mat, one vote, one mat. Ma fahantay? Maandeeq, ila hadal hayno. Waaya Maandeeqe, haddaa intaas diidda igula hadli weysid, ya mid iga fiican haddaa helaysid waa la arkaano. Ha Maandeeqe, haddaa intaa igula hadli weysid, mid iga fiican haddaa hadlaysid ood arkaysid waa la arki doonaano. Laakiin aniga makaa sabraay, waa kula jiraa aniga, mana baxay aniga Maandeeqe. Ha haddaa arkaysid nin aniga iga fiican oo cir iyo dhulka ciidamo kuu dhisaayo, badda iyo cirka iyo dhulka ku difaacayo, oo meherkaaga iyo arooskaagana xurxi iyo xalaal ka dhigaya haddaa arkaysid, waa yahayno Maandeeqe.
Ha, Maandeeqay, waaya, waa isu joognaa Maandeeqay. Ha, anoo kale haddaa arkaysid. Waayahay Maandeeqay, waayahay, waayahay. Hadda ma ila hadle Maandeeq, hadda ma ila hadle, waayahay.
Mina sula Maandeeqi lelo. Maandeeqi yaay usoy zimaya iwele. Ha, Maandeeqi, mi nakupenda. Harusiyo kadiara hufanyo kadiara yayo Maandeeqi we. Wur nakupenda tu hata. Hai Maandeeqi, nukulomba, nukulomba Maandeeqi. Harusiyo hata madaxweyne takuya. Nan ningine na iwawe wantu amini wonte wanakuya. Maandeeqi mi kupenda, Maandeeqi mi kupenda. Nyumba, gari, kadiara zonte tayari. Mi kupenda Maandeeqi, mi kupenda hukalata apa mi si mala hata we hukodo. Maandeeqi mimi Maandeeqi, Maandeeqi kupenda, Maandeeqi mi kupenda. Wallahi nakula Maandeeqi. Awa tana yale pesa tana awa pesa diminawo nawo jiniwe rasha mamoto rasha nukulomba Maandeeqi, Maandeeqi kupenda mi, Maandeeqi kupenda malia zonte kadiara breki zonte ndiwe imalize mi ukalanta apa hata kesho. Mi kupenda si mahala umi ukalanta apa tu hata kesho yayo Maandeeqi. Awa nawo jini awa tana yale.
War may jara dan ar may jar wa wa.
Wablis xoogo ya be.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maxay tahay saan beriga?
Saarag obay.
Xamaa u taagantihiin? Maandeeqoy, tacsi maa taal? Maxay ka walax tahay? Maandeeq arey, Maandeeq, Maandeeqey ho, Maandeeqna waa mas-uul saare Muqdishayna la maamusha. Maandeeq arey, Maandeeq juuq dhihi mayda. Maxay tahay Maandeeq? Aabbay, maxaa kuu dhahay? Berigoo dhan aa kuu shirbaay, waa kuu gabyaa, juuq xataa dhihi maysida. Yaaya Maandeeq, dumarku waa maciin male hadday bidadu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamula. Maandeeq, naagaan aday ahayn ma rabo, i horkici mee, i dabakici mee. Waa ku aroosa, waa ku rabaa, xoolaan kaa baxaa, geel kaala arag, geel waxaa la ahayn kaa bixi maayo, fardo, qoryo yaa waxaa lagugu dhigaa arooskaada Sheraton, Sheraton meel kale lagu qabo. Maandeeq, Maandeeqay, mugjaw ila waran, walaashaydiyey, mugjaw bes ila waran. Maandeeq, maxay tahay araysaan maku ogeydeen? Walle meel u socdo, ani meel uma socdi ilaa aad igala waranto. Aniga mahaasaan kuu fadhi xumeyaha. Maandeeqey, waa kuu fadhi xumeyaha, inaa ila warantana waa diiday. Soo soco, saanaan kuu ag fadhaa. Maandeeq, amaad warrame noobate. Maandeeq, amaad ila warrame. Ya kuwan waxaa rorji, kuwan anin lamid naqaa maana kuu fadhaa, waa ku sugaa. Wallahi rorgaan dhinac ka gelaa anna. Kuwan bu waa rorgaa, aniga xaa iga siko aryaa. Kulligood waa wada aamusan yihiin day, waa kula taagnaaha, anigana may ka gashaan ka gelaa wad ahay.
Maandeeq waa inaan horta marka hore u ciyaaraa baastaliskii ugu dambeey. Markaan u ciyaaro, markaas kadib waa inaan jiijone ajkulatina yaa macdii Maandeeqaan idhahdaa. Intaasu haddii jawaab kaga waayo, maxaa iskaga noojinaa marka? Laakiin waxaa laga yaabaa inta aan dheelayba inay iga hesho qosol iskala dhacdo lagu leeyahay, kataarkay ay la yaabto iyo qaabka aan u labisanahay iyo sida aan iska soo dhigay, jaceylka aan u qab kaliya jaceyl heerka uu i gaarsiiyey. Waa inaan u tagaa. Haddii intaas ka waay maano naagaa ka badan tartiibka heer war naag haddii amaan wax uu keeni waysid, waa la caayaa, waan caynaya, markaasaan ka tagaya. Ya chida una ale chido pa chida sta chido una chido una Mandeq, Mandeq bidimo. Mandeq, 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 chido chido una chido pa chido una china chido pa. Arro Intaanan iswalaaqaya sida xurbin soor lagu karnaa kale ee iswareejinaya, waaba ku qosli wayse miya? Allo, wax kaloo fiicanaad iga sugaynin mana loo fadhi lule. Dhandhan dhindhin, Maandeeq, deeq baan ku moodo, dejinaysa naftayda, durdurada xareedda leh, Rabbi noogu deeqe. Haddii aad dabaal tahay, kulamaan doonteen dooqan, mid yaroo da'daydan kaa dooran lahaaye. Tirilaalililanlan Maandeeq jiriba macsalaamo jiriba wayay jiriba waryaawo jiriba hayay jiriba macsalaamaan ku lehe. Maandeeq, qasab ma aha jacaylka, waa ku nacay adigaba, ma ku rabo. Sidaad iiga aamustaan anna kaaga aamusaa waryaa.
Maantaqay inaan eebtaa ku jeclahayo, habeenkiina ma ka harsado, dharaartii ma hergalo, habeenkiina ma ka harsado, dharaartiina ma hergalo. Ma garatay? Meel dheer ba kaga imaanay, ma garatay? Habeenii maalin waa socday, ma garatay? Dartaaraa u maanay dadkaa waxa ii galo ma garanay gowdhay. Anaa aad kuu jeclahay, calankana aad baa u shubinaya. Soomaali waa jeclahay. Yaa inaanen maxaa ii galay inig waan inig maxaa eeday inig ma bandhi karanaye. Inaanay aad baa kuu jeclay, intaa jifanaya caaw habeenkii inta baa ka harsanaya, intaa saxaraya inaanay gaclayo eeda kuu jeclahay.
Maandeeq, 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 anaa ugu soo horreeyey. Ha mid fikiraysaa, ha fikirin, anaa ku jooga. Hada salaam.
Maanta warshe isku dhaaf geegno adi inta kiin fadhi. Maanta markii neefsaga aan ka soo jirkee ka dareemi hadalha koo sugahay abay, jawaabtii aan oo sugahay ma ii siida abay, eeda eeda kiin jeeli ana Maandeeq ilaa hadalba ku tuugay Maandeeqey yaa hore.
Maandeeqi dimi khupendo awa zonte waawo ntupu tana yale awa dimi khupendo Maandeeqi masko khupenda muntu khupenda iwa evi Maandeeqi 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 mi khupenda iwa evi iwa.
Waxay ku warramayaan day Maandeeq nin iga kaa aqoon badan ma leh. Ku waxay sheegayaan kulligood beentooda waaye. Ila waran, anaa ku jecel, ila waran amaad ila warrame. Joog, waa ka shalay doontaa, joog Maandeeqey hayaba.
Aroo Maandeeqay, dadkaa Maka iyo Madiinay diideen, aniga Maka iyo Madiina iyo Munawaraba waa rabaa. Maandeeqay, baczu kacnow, aroo baczu kacnow aan ku dheelsiina aniga aroo.
Yaaqayoo shibdhahaba idinka.
Maxaad ahaydna adiga?
Ani ma ikisin. War adduunka dhan aan igla fiirisanoya, caalamka dhan waa niwliyaaban yihiin.
Haye.
Hashaan gabar oo intaan qof inay guursato rabto waxaa la dhahaa wax oo zaa'id waaye. Tan kale waxaan ii sheegaa, gabartan 30 sano nin oo guurkiisa wanaagsan wax uu sameeyo waa waasi. Hadda waa isdagaalosiin, waa is ahaysatiin, jaa waqtigii waxaa la gaari iyada la furi lahay. Waxaa rabtiin marka halkoo kale inasku dhakoobsado. Adduunkana waa idinla yaaban yahay. Marka calaa itaxaal gabartan daqar badanaa ku yaala, murugaa haysataa, wax wanaaji ehelkeeda Soomaali waa ways. Koo kasta waa imaana, waxas dhahaa caanaan ku siina todobada, waxaa uu bixi oodkac jeegaa lagu khasaa, kanaa lagu yeelaa. Markiis kursiga meeshaas ku fadhiisto mininka sariirta korkeedana waxas dhahaa qofba makasaay. Hadda idinkana waxaa dhoosiin daacadana.
Wallahi dimi ulolo.
Anigaa daacada.
Dimi ulolo, dimi daacadi. Dimi ulolo, dimi ulolo. Dimi ulolo, mini daacadi.
Bilaasha isneedinaysa. Aniga daacad iyo laqdaba labadaba waa ahay.
Dimi ulolo.
Daacad iyo laqdaba ahay, labadaba waa ahay.
Anaa rabo.
Baczu kacnow, anigaa laqdaboole.
Cuud bileysta, cuud bileysta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. دمين رسوله.
Aro macuudu bilaysnaan ku leeyahay aniga. Aniga laqdaba iyo daacad labadaba waa ahaan ku leeyahay.
Gabartan waa dhiban tahay.
Ha dhibanaato.
Badda waa laga haystaa.
Laga haasto.
Khayraadkeed waa la haystaa.
Alla haasto.
Saas ay tahay ninkii aroosane waxaas uu qabanayo male. Haddii idinka daacad aad tihiin, Soomaali tiin horta. Marabtiino ida hal qof leena aroosaay.
Dimiin kulaalo.
Nin aniga fiican male. Nin aniga fiican male. Anaa ku fiican. Anaa ku fiican. Anaa fiican male. Anaa fiican male.
Aniga waay. Aniga, aniga, aniga.
Beriga cirka iyo badda iyo beriga anaa ka difaacayo. Runta waa anaa ka difaacayo. Cirkaa difaaca. Berigaa difaaca.
Maandeeq waa la furooyaa gowdhe.
Maande qofkii calafkiisa noqoto waa arkaynaaye. Taasina waxay ahayd riwaayaddii Guuxa Dadweynaha ay inoo jilaayeen qaar ka mid ah shaqaalaha Universal TV. Waa tahay, guntii iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay. Waa anigii oo ah Cali Jeylaani JK iyo weliba Aguleed Salaad Cabdiqaari oo saaxiibkayga ah, farsamo yaqaanka faraha fudud. Waxaan idinku dhaafaynaa amaba aan idinkaga tegaynaa nabadiino iyo hee doorasho wacan oo wanaagsan.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.